Dagaaladii Suuriya oo maraya meel xasaasiya oo la isku hoobtay oo gacanta la isula tegay oo la isfara saaray. Suuriyada lagu sheegayaana waxay dhacdaa Ardushaam ama Duwali Dawq baa la yidhaahdaa, waa dowladaha ku xareeraysan xagga iyo Israa'iil sida Lubnaan, Falastiin iyo dalkaasi Suuriya. Sidoo kale waxa weeye dalkaasi Suuriya wuxuu dhacaa Koonfur Galbeed qaaradda Eeshiya. Wuxuu ka kooban yahay 14 gobol. 14-ka gobol waxa uu ka haystaa madaxweynaha Suuriya haddii maanta la eego wax ku dhow 20%. Inta kale waxaa haysataa Qasad oo ah xoogaga Kurdiyiinta ah ee dimuqraadiga ah ayaa la yidhaahdaa, oo waxa ay garabka saaraan oo garabsadaan dalkaasi Maraykanka iyo saldhiggiisa weyn ee uu ku leeyahay aagaas. Gaastana halka ugu badan, inta ugu badan iyaga ayaa dhuuqi jiray, inta kalena waxaa dhuuqi jiray madaxweynaha Suuriya, ciidamada uu markaasi horkaco ee uu budhka u tuuro ee uu u hayo majaraha. Kuwaasi waxa weeye markaa qaar iminka hoogay oo ba'ay oo dir iyo daabaanba u jabay oo noqday lufad. Waxay noqdeen waxaan waxba ka dawaahayn, waxaan waxba iska celi karin oo faraha taagi karin oo aan waxba iska oran karin hush iyo hashtoona oo uu duqsigu ku xoomayo. Waxay ku jabeen Idlib, waa lasoo eryaday. Gobolka weyn Xalab ama caasimadda Sunniga ee uu ku yaallo Masjidul Amawiyiin, masaajidkii Amawiyiinta, halkaa iyo wuxuu ku yaalaa dhinacan iyo Shaam ama caasimadda Suuriya. Shaam, bilaadu Shaam waxaa laysku yidhaahdaa dowladaha aynu haddeer soo sheegnay ee duwali dawq ee Israa'iil ku hareereysan ee saddexda aynu sheegnay, Urdun baa lagu daraa. Marka dowladaha duwali Shaam waxaa hogaamiya waxa weeye Shaam. Shaamna waxa lagu sheegayaaba waxa weeye halkii tijaaradda laga soo qaadi jiray, ganacsiga laga soo qaadi jiray berigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Dimashq iyo hareeraheeda waa Suuriyada. Sidaa awgeed caasimadda Suuriya waxay noqonaysaa gobolka 14aad ee ugu yar, gobolka ugu yar gobolada Suuriya. Sidee bay ugu yaraatay? Gobol kasta wuxuu leeyahay ama magaalo kasta oo xarun ah ayaa loogu magac daraa gobolka, sida Xalab iyo miyigeeda oo laysku yidhaahdo Xalab. Gobol kasta iyo miyigiisa marka laysku qaado ayuu noqonayaa gobol oo loogu magac darayaa xaruntiisii, markaa magaalada xarunta u ah loodhanaya gobolkii Xalab ama magaaladii Xalab ama gobolkii Xumus ee ugu weynaa ee sunnigu ugu badan yahay iyo halkaasoo sunnigu ugu badan yahay. Magaaladii Salamiya maanta lagu soo dhaweynayey ee hore aynu u sheegnay ee ay shiicadu lahayd ee la xoreeyey ee markaasi ku taalay miyiga ugu dambeeya magaaladaasi Xamaa, waxaa degan qolo loo yaqaano Ismaaciiliya oo shiico ah. Qolada shiicada ah ayaa halkaa ka batorisa oo joogta. Markaa way soo dhaweeyeen mucaaradkii bay soo dhaweeyeen, maadaama oo la xoreeyey labadii gobol ee ay is xoreeyeen, Suweyda iyo gobolkii kale ee loo yaqaanay isagana Darca, oo markaa iyagu gudaha iska xoreeyey oo saldhigyadii qabsaday oo hubkii markaa qaniimaystay oo waxa ay heli karayeen markaa aan u aaba yeelin ee wax kasta ay ku gacan laabayeen ama ay qaadi karayeenba iska sii qaatay, ilaa waa la yidhaahdaaye, ayaa halkaa la maray gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn. Xalayba waabay lagu kala tegay labadaa gobol. Labadaa gobol ayaa halkii Xumus ee ay soo socon lahaayeen kuwii Xumus joogay ee dee xoogga lahaaba ee Taxriiru Shaam lahaa ee kuwii kale oo dhan lahaa, xagganaabay maarka ka wadeen. Labadaa gobol markay xoreeyeen oo loo yaqaano gobolada koonfureed, waxa weeye Suweyda oo ay degan yihiin qolyaha loo yaqaano Dursiyiinta ee aan islaamka shaqada ku lahayn laakiin haddana lagu tiriyo islaamka, ayaa markaa markii ay soo socdeen waxay iyagu dul taagan yihiin babdee miyigii bay taagan yihiin.
Dimishiq, maadaama dee miyigii Dimishiqna gobol laga dhigay, Dimishiqna ay ku magacaabeen gobol oo uu noqday gobolkii ugu yaraa oo dee layskaga maamusay, dee maadaama ay tahay dee ka dhaxaysa Suuriya, caasimadda Suuriya layska yiri dee waa gobol, haddana ma waa isku gobolkii uun waxaan lagu kala qaadaya uun, haddana waa labada gobol laga dhigay, ila waa layska baabusay oo caasimad ahaanba lagu baabusay, waa uun iska gobolkaa. Oo markaa miyigii Dimishiq bay soo galeen, Daarayay soo galeen. Daaraya waxaa markaa jooga qolada Suniyiinta ah, gelin horaa lagu kala tegey. Jaramana ayay soo galeen. Jaramana waxaa jooga Dursiyiin, qoladan aynu leenahay islaamka shaqo kuma laha, haddana waxaa lagu tiriyaa islaamka shaarbo cadcad iyo shaarbo waaweyn iyo waxbay la baxaano, waa qolyo maaragtay adigu islaamka lumay ah oo haddana lagu tiriyo islaamka sida ay dee maaragtay ay uga yaqaanaan dee dadku. Qoladaasaa markaa iyaguna kacay, halkaana waa la isku fara saaray, waa la soo socday. Dee Xayul Mucdamiya taa iyada waa lagu kala tegey beri hore oo waxoo miyiga ka tirsan Dimishiq. Dimishiq miyigeedii sidaasaa farta loogu hayaa. Marka aad joogtid Jaramana, Masa ayaa halkaa kaaga muuqanaysa. Masana waaba iyadoona waxaad moodaa in imika ay gacanta ku hayaan, adigu waxay dul taagan yihiin, waxba yaan hadalkeeda ku daalinin Dimishiq. Laakiin Dimishiq ma doonayaan inay galaan, waxay doonayaan inay hareeraha ka soo galaan. Dhinacii Darcana way ka soo socdaan, dhinacana waxa ay ka soo gelayaan xaggii qolyihii oo dee saldhigyo iyaguna furtay oo qolo kastaaba hubkeedii wadato. Halkaa waxaa la sheegayay boqolaal askara oo orday oo Kurdiyiintii dhex galay oo Kurdiyiintuna sii gudbisay oo markaa ay xagga Abukabaan ee u dhaxaysa Ciraaq iyo markaa Suuriya in laga sii macasalaameeyo, la yiri dee bay bay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, oo ay halkaa iska dhiibeen oo yidhaahdeen dabaday ka bannaan waa go-a cad bay tuurayeen oo lahaayeen hayaa waana badbaadiye oo biyo lagu qabqabanayo meel waxaa madaxa loo salsalaaxayey aan arkayey. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, oo isaguna markaa sheegay oo malada iyo muhmalkaba ka saaray in ay markaa taageerayaan wadahadalka iyo in xabad joojin iyo wax la sameeyo, ayna taageerayaan maamulka Suuriya, kuna taageerayaan xagga jawiga, iyagoo oo markaa jawiga ka difaacaya oo diyaaradahooda iyo waxoodaba u huraya. Dee foodha bay yidhaahdeen, howlahooday wataan. Qoladii kale xagganay Xumustii iyada markay soo qabsadeen Talbiise iyo Rastan oo ay weliba biriishkii Rastan ay duqeeyeen oo ay 9 jeer duqeeyeen oo haddana mar kale ku noqdeen oo ay Ruushku ku waashayba. Haddana amarka Ilaahay waa shaqaynayaa, wuxoodu berif buu ahaaba oo wariga ragga waaweyn ee Ruushka la sheegaya oo wixiisu waa wuxuu duqeynayay 9 jeer buu duqeeyey iyo mar kaloo dambe haddana wixiiba wada daldalool iyo reer biriishkii ay ku samaysay, dee way iska soo dul haadayeen. Markaa waxay soo qabsadeen magaaladii kale ee la oran jiray, aynu sidaynu xalayba sheegaynay loo yaqaanay Daarulkabiira. Daarulkabiira haddana waxay sii qabsadeen Qondo, adigu tuulooyinkii hareeraha halkaasay haddana ka socdeen oo dhinaca Tudmur ayay arkeen ciidankii iyagoo xagga kasoo laabaya. Haddaba waa dhinac kale oo magaaladii baan ahayn, Xayil Wacarna waa ku jireen. Adigu maanta u dambeysay saldhig baa qabsadeen iyo rasaas, Ilaahay waa ka irsaaqay. Waxaana ahayd qolada sirdoonka ee jawiga ka tirsade Xumus waa iska socdaan. Tedmir oo miyiga ah waa haddana waa kasoo fadheerleeyay ciidankii Suuriya. Dimishiq ilaaliyaay, Dimishiqdiina waa tan wixii uu ku baji jiray wixiiba dabley ma noqdeen, way soo ordayaan oo waxay iska gelayaan meeluno Ciidankiiba waa anfariiray, waxbaa ka siiyaho xab madaafiicda markuu saa u rido odhanaya, waar yaanahay may daynaysaan madaafiicdana qaato oo anigu uma isdhiibnaa hubka iyo waxaba hubka iyo iyagaba, iyagana hadda maxaabiis baa laga dhigaa. Waxaa markaa ayaan darrada ugu weyn waxay ahayd ninkii ku dhacday Sergey Kisel oo ahaa ninka dabaabaadka u qaabilsan dagaalkii Ukraine ee Ruushka, oo la sheegayo iminka inuu noqday nujub ama uu noqday wax aan nuxuusa oo aan la bili ahayn xagga maaragtay waxaan la sheegaya ee lagu magacaabo hoodada laga madoobeeyey oo aan far loo darin, oo noqday mid isagu kaasi aan nasiib lahayn lagu tilmaamo, maadaama uu ciidamadii Kharkiv uu haystay dabaabaadka, qaybta dabaabaadka ama gawaadhida gaashaaman iyo dabaabadaha. Waxa uu yiri gala magaalada, wixiiba wax ka soo noqday waa la waayey, wax soo yaacaya mooyaane iyo wax laga gubay iyo wax laga qaaday. Kaas oo berigaa la casilay ayaa la yidhi waar xagga Suuriya iska qabowo, mucaaradna aanu jooginoo xaggaa iyo Idlib in yaroo lagu tuqtuqeeyo oo uu Bashaar Asad ka hari waayo, haddana sii tuqeeyo, marba in yar kasii qabsado oo ilaa ay ku soo ruqaasadeen oo meeshiiba ka tirsadeen ayaa la yidhi waar halkaa isu yidhi kuwa anaa kantaroolayo kaba saarayaba aagga. Waana ninka aafada keenay ee marba duqeynayay halkaa mucaaradka soo shuqashuqeynayay, heshiisyadii ka baxay. Ninkaasina waa markii Xalab la qabsaday ee hubkii iyo ciidankii iyo wixiiba subax lagu leefay ayaa la yidhi waari ah kaalayo, waxaa loogu yeedhay Ruushka oo base la yidhi dhig xilka iyo heeryada wixiiba waa laga saaray, taashkii baa laga qaaday. Kaasi isagu halkaasuu ku biiqay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Iiraan ay ka saarayo saraakiisheeda iyo howlaheeda ay ka saartay dalkaasi Suuriya. Waxaa la sheegayaa oo in aanay xaqiiq iyo run ahayn wararka soo baxaya waxa weeye in ay Iiraan tiri diyaaradan ku caawinaya bilaabaylooda, maadaama ay bilaabaylood iyo waxaa ku duqeynayaan iyo gantaallo kuwan mucaaradka oo wax kasta haysta oo ay u weyn tahay S-300 iyo S-400 oo ah waxyaabaha jawiga difaaca ee ugu qaalisan ee Ruushka iyo caalamkaba imika waqtiyadan u dambeeya, oo 200 oo meelood isku mar keliya ka dagaalami kara oo 5 mirir gudahood lagu furfuri karo oo yacni markiiba lagu diyaari karo. Halkaa marka ay marayso Suuriya waa ay dhacday Tadmur hadday ka baxeen oo hadday halka ka baxeen Suuriya.